Qur-aanka kariimka ah waa waxa ugu sharafta badan ee koonkan hadda yaal ee ummadda muslimka ah ee ummadda Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam la siiyey, waa kitaabka Qur-aanka kariimka ah. Kitaabka Qur-aanka kariimka ah maanta waxaa Facebooka qabsaday ama social mediaha qabsaday xildhibaano laba far saaraya kitaabka, laba far, laba far ku dhaaranaya, ama qaarkood gacanta wada saaraya, qaarkoodna gees ka saaray. Waxaa la rabaa horta inaad ogaataan, qofka hadduu ku dhaarta magaca Ilaahay oo ah wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu ku dhaartaa waa dhaar. Burhaan, aad ku salaamaya haddii lay maqlo. Haddii magaca Ilaahay qofka uu ku dhaarto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, dhaartaas waa dhaar. Waxa ugu weynee qofka muslimka ah uu ku dhaartaana waa magaca Ilaahay. Waxaa igu wallaahi ah, waxaa igu bilaahi ah, waxaa igu tallaahi ah in dalka, dadka, diinta, dastuurka ku dar ay dastuurka baarlamaanka ku daraan in aan wax u qaban doono oo aan u adeegi doono, si daacadnimo ah aan ugu adeegi doono. Kitaabka gacanta saar, ay isdhihin. Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala adiga been uma sheegi kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu daalacanayaa xildhibaanow, xubinta aqalka sare oo adeerayaal, adeerayaasha aqalka sare ah, odayaasha ah iyo ragga xildhibaanada ee dhallinyarada ah iyo kuwa da'da ah oo isku jiilka aan nahay ama kuwa iga waaweynba. Horta waxaad ogaataan, caqliga geliya, waxaad caqliga gelisaan in Allah subxaana wa tacaala uu kuu jeedo. Mar haddaa magaciis ku dhaaratid oo aad kitaabka gacanta laba far aad saartid ama geeska aad ka saartid, horta dhaar waa dhaar. Magac Ilaahay oo lagu dhaartaa waa dhaar, cuqubaana laga helaa, cuqubo ayay dhashaa. Qofka hadduu magac Ilaahay uu ku dhaartaa oo kitaabka Qur-aanka kariimka uu ku dhaartaa ama magac Ilaahay uu ku dhaartaa oo lagu dhaariyaa, haddii wixii uu ku dhaarto uu ka been sheego, cuquba ku dhacaysa. Cuqubada maxay tahay? War heer Ilaahay wuxuu ku tusayaa in ilmahaaga isku galmoodaan oo wallaahi ah, ilmahaaga inay isku galmoodaan, wax ka xun ma jiro uu Ilaahay ku tusayaa. Xildhibaanow, haddaad kitaabka Ilaahay maanta been aad ugu dhaaratay, qofka ka tirsan aqalka sare ama ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, war hooy ogaa, waxaad shaqaysatay cuqubo. War waxaad cuqubo ka gelaysaa ummadda Soomaaliyeed haddaad ka been sheegtid dhaartii maanta magac Ilaahay aad ku dhaaratay. Haddaad ka been, fiiri, maanta kuma dhaaranin, ogaa, maanta kuma dhaaranin magac qabiil, magac qabiil inaad qabiil wax u qabanaysa maanta kuma dhaaranin, kuma dhaaranin maanta inaad lacag qaadanaysid oo aad shaqaysanayso, caloosha shaqaysta aad naqanaysid kuma dhaaranin. Maanta waxa kitaabka lagugu dhaariyey waxay tahay in dalka, dadka iyo diinta ay u adeegto ayaa maanta lagu dhaariyey. Waxa lagu dhaariyey maanta oo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala ee Qur-aanka kariimka ah gacanta u saartay, gacanta aad u saartay waa maxay? Waa inaad dalka, dadka iyo diinta aad u adeegto. Ha isdhihin ma weyse qabin, ha isdhihin. Qofka hadduusan weyse qabin xataa, haddii mar uu ku dhaarto magac Ilaahay, uu kitaabka uu ku dhaarto, uu yidhaahdo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu yidhaahdo, dhaartaas waa aqbal. Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yanduru ilaa ajzaamikum walaa lisuwirikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum, ilaa quluubikum wa acmaalikum." Allah subxana waa xadiis saxiix. Allah subxaana wa tacaala ma fiirinayo jismiyadiina, ma fiirinayo maanta qofkaan ma weyse qabay, qofkaan dhar noocee wata, Ilaahay ma fiirinayo. Ilahay wuxuu fiirinaya quluubtaada uu fiirinaya. Hadda Ilaahay been u malaynaysan u sheegi kartid, Ilaahay xildhibaan oo been uma sheegi kartid. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofyo xildhibaanka ah, qofyo xildhibaanka ah ee saxarooda islaanya xildhibaanada ah, qofyo ka tirsan aqalka sare, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad Ilaahay been u sheegi karin. Ilaahay ma siri kartid. Ilaahay ma wallaahi ada siri karin. Ilaahay subxaana wa tacaala oo wallaahi ma siri kartid. Ha isku dayin inaad kitaabka laba far aad saartid ama kitaabka aad geeska aad saartid. Aad isku dayin arrintaas, aad isku dayin. Ilaahay wuu kuu jeeday maanta waxaa samaysay, waxay ficilaa maanta aad samaysay, Ilahay wuu kuu jeeday. Ilahay subxana wa tacala wuu ku arkayaa. Ilahay subxana wa tacala wuu ku daalacanayaa. Adiga laakiin ma arkaysid. Ixsaanka maxaa ka mid ah? Ma huwa alixsaan? Marka la yihahdo, alixsaanu huwa an tacbud Allah kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay haddaad adiga arkaynin, asaa ku arkaya. Ilahay haddaad adiga arkaynin, Ilahay wuu ku arkaya. Maanta kitaab Qur'aan kariima ku dhaaratay. Maanta kitaabka Qur'aanka kariimka qoolka eebaa maanta ku dhaaratay. Waxaad kitaabka aad ugu dhaaratay in dalka, dadka iyo diinta aad wax u qabanaysa. War yaa xildhibaano, waxaan ku leeyahay, war adeero macaan, waxaan ku leeyahay, war niyo aad isdhihin Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Cabdirashiid iyo Jawaariya hore lacag u daldashay, xildhibaanadii kaa horeeyaa lacag daldashay, kitaabka ma qabana isdhihin.
Ilaahay wuu u sata dheereeyaa qofka tuugga ah ee qaa'inka ee qayaana. Ilaahay wuu u sata dheeraynayaa, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayuu Ilaahay qabanayaa. Ilaahay ma aragtay qofka u sata dheereeyaa, qofka qamriguu cabayaa, maanta o dhan macsiyuu gelayaa, sinuu gelayaa, oo shurmuutaysanayaa, Ilahay wuu u sata dheeraynayaa. Qofka Ilaahay kitaabkiisu ku dhaaranayaa, Ilahay wuu u sata dheeranaya, laakiin maalin la qabanayaa. Aakhiro ma aha, aakhiro ma aha. Aakhire intaan la gaarin, kuwii kaa horeeyay oo baarlamaanka ka tirsanaa oo kitaabka ku dhaartay ee ka been sheegay, laaluusha ka qaato, qabiilka u shaqeeyo, qurinka u shaqeeyo, tuugnimada ku shaqeeyey, ha isdhihin kuwaas kaa horeeyey lama qabanin, ha isdhihin weli baarlamaanka ku jiraan, ha isdhihin. Maalin maalmaha ka mid a adduunka lagu qabanaya oo wallaahi kitaabkay ku dhaarteen iyo magac Ilaahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallahi waa lagu qabanaya. Adaa arki doona xildhibaanow, xubinta aqalka saro waad arki doontaa. Ha isdhihin kuwii kaa horeeyey kitaabka ay ku dhaarteen waxba kama qaadan, ha isdhihin. Lacag qaado, laaluush qaado, qofka waxa rabta samee, ha isdhihin. Maalin maalmaha ka mid ah adduunka adoo jooga ayaa kitaabka qaban doonaa. Ilmahooda ayaa la'an doona, waxaa la'an doona isha, ilmahooda ayaa isku galmoon doona oo wallaahi ah kitaabkay ku dhaarteen. Kitaabka haddaa ku dhaaratid cuqubo. Maxaa ka xun maanta in lu yidhahdo ilmahaagaa isku galmooday? Maxaa ka xun? Waxaa ka xun ilmahaagaa isku galmooday in lu yidhahdo. Waxaa ka xun in kitaabka Ilaahay been aad ugu dhaaratid ilmahaaga isku galmooda. Wallaahi waxaa ka xun oo bilaahi aa ka xun kitaabka Ilaahay oo been aad ugu dhaaratay maanta. Waxaa idin leeyahay, maantaad dhaarateen waa cusubtihiin. Maantaad dhaarateen oo waxaad u dhaarateen dalka, dadka iyo diinta. Waxaa anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, dadka jecel wanaagga, aan kugu baaqaya: wanaaggaagaa jeclahay kitaab, wallaahi xildhibaan, wanaaggaagaa jeclahay. Kitaabka Ilaahay maanta aad ku dhaaratay, kitaabka haddaad xataa gees aad saartay gacanta, magac Ilaahaa ku dhaaratay. Magac Ilaahay wax ka weyn oo lagu dhaarta ma jirto. Waxaan ku leeyahay, qof muslimaad tahay, war qof Soomaaliyeedaa tahay, waxaan ku leeyahay maanta u daneey ummadda Soomaaliyeed. Maanta iska ilaali in corruption iyo caadaqaata aa naqatid. Maanta iska ilaali inaad qabiil iyo qurun aa u shaqaysid. Maanta iska ilaali inaad Soomaaliya aa kala goysid. Maanta waxaad iska ilaalisaa siduus kitaabka uusan kuu qabanin, xildhibaanow ama ninka aqalka saroo ku jirow, kitaabka maanta aad ku dhaaratay iyo magac Ilaahay adoo ixtiraamaya oo ilaalinaya, magac Ilaahay ku untay, adigoo dabakaxaaro ah, Ilaahaygii ku untay subxaana wa tacaala caza wajal oo cirka iyo dhulka sameeyey oo maalin walba waxaad qoraysa kuu qoray oo mansabka maanta aad joogtay ku siiyey, Ilaahay inuu xildhibaan ku gaarsiiyey, Ilaahay kaa dhigay, Ilaahaygii kaa dhigay inaad maanta xildhibaan naqatid. Maanta kuwa xildhibaanada la dhaariyey, xildhibaanada maanta la dhaariyey, xeelad iyo xoog iyo awood ay leeyihiin maysan ku naqanin. Waxay ku naqdeen Ilaahay subxaana wa tacaala mansabka gaarsiiyey inay xildhibaano ay naqdaan. Waxaan ku leeyahay, kitaabka maanta aad ku dhaaratay ka run sheeg oo Soomaaliya waxaad u doorataa madaxweyne fiican. Soomaaliya waxaad u doorataa hogaamiye fiican. Soomaaliya maanta badbaadi. Ilaahay subxana wa tacaala badbaadin kara. Laakiin adiga waxaan ku leeyahay oo aan kula talinaya, ay isdhihin kuwa kaa horeeya baarlamaanka ku jiro kitaabka iyo magaca Ilaahay ay ku dhaarteen Muuse qabanin, ay isdhihin. Kuwaas hadduusan qabanin, wuu qabanaa. Adoo ujeed uu qabanaa oo wallahi intay baarlamaanka kula jiraan uu qabanaa. Ilmahooda la'aanayo. Kitaabka haddaad ku dhaaratid maaha in adiga hore aad ka dhimanaysid maaha. Ilmahaagaa la'aanaayo, cuqubaa kugu dhacayso, hantidiyaa kaa baaba'ayso. Oo maxaa yeelay magac Ilaahay ku dhaaratay. War magac Ilaahay subxaana wa tacaala oo wallaahi oo billahi oo taala wax sahlana ma? Kitaabka Qur'aanka Kariimkoo lagu dhaarta qolka ee baa wax sahlana? Idinkaa idin weydiinaya Soomaaliya, ma wax sahlana magac Ilahay in lagu dhaarto? Ma sahlano, wallaahi ma sahlano. Hadduusan maanta Ilaahay uusan ku tusin, beriyuu ku tusayaa ciqaabtiisa. Marka waxaa idin leeyahay, xubnaha baarlamaanka ka tirsanow, haddaa kitaabka gees aa ka saartay gacanta ama laba far aa ka saartay ama aad kitaabka aad gacanta isheeg aad dul saartayo, magac Ilaahay waad ku dhaaratay. Magac Ilaahay ayaad ku dhaaratay. Magac Ilaahay aad ku dhaaratay. Waxaa idin leeyahay, magac Ilaahay aad ku dhaarateen ka rumeeya oo ka dhabeeya oo ka dhabeeya oo Ilaahay ka baqa. Hogaamiye daacad ah Soomaaliya u doorta. Soomaaliya hogaamiye daacad ah u doorta. Soomaaliya badbaadiya. Magac Ilaahay aad ku dhaarateen ixtiraama. Corruptionka iyo musuqmaasuqa Soomaaliya ka ilaaliya. Qabiilka iyo quranka. Maanta adiga inaad qabiil wax u qabanayso kuma dhaaran. Waxaa ku dhaaratay in dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aa wax u qabanaysa. Dadka Soomaaliyeed kuu sibnaado suus kitaabka kuu qabanin. War niyow joog, war gabaryahay joog, war magac Ilaahay wax sahlan ma aha. War Ilaahayga ku unta subxaana wa tacaala been uma sheegi kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala ee ku untay kuu jeeda oo wallaahi caaw in Ilaahay halkan aan fadhiyo, wallaahi oo billahi taala wuu ii jeedaa. Adiga inaad hadda wax soo qoraysid, Ilaahay wuu ka ogyahay. Waxaad soo qoraysa waxay yihiin Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahay hadda waxaad rabtid inaad soo qortid wuu ogyahay. Nolosha iyo geeridana Ilaahay subxaana wa tacaala haayo.
Magaciisa hadaa ka been sheegto, been aa ugu dhaaratid, ka waran? War waxaa idin leeyahay xildhibaanow, war xildhibaanow, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed u daneeya. War maanta dadka Soomaaliyeed u daneeyo, qofkay rabaan doorta oo aa fiirinina lacag, aa fiirinina. Maanta lacag yaa la fiirinin, lacag waxa ma tarto, lacag waxa ma tarto. Maanta qofkii shalay adiga ku keenay aa u codeynine, Soomaali qof dan u ah u codeey, kitaabka Ilaahay adoo ixtiraamayo. Qofaad isleedahay alla Ilaahay waa iga soo go'da qofkaa inuu u codeeyo, Soomaaliya uu badbaadin karaa, biritana wixii xumaana uu keeno dhibaato ah oo dalka Soomaaliya, dadka Soomaalida u geysto, adiga Ilaahay uu kula xisaabtamayo, qofkaas dooro. Fadlan sii share garee videoga walaal, sii share garee walaal, gaarsiiya baarlamaanka. War kitaabka Allah subxaana wa tacaala aad u jeedaan, kitaabkan maanta waad ku dhaarateen xildhibaanow, maanta kitaabkan aad ku dhaarateen, kitaabkan Qur-aanka Kariimka ah ayaad maanta ku dhaarateen, kitaabkan aad ku dhaarateen oo magac Ilaaha ku dhaarateen, oo waxaad tirahdeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalka iyo dadka iyo diinta iyo dastuurka iyo baan wax u qabanaynaa, si daacad ayaan ugu adeegaynaa. War daacadnimada la imaada, daacadnimada, daacadnimada la imaada idin leeyahay. Ogaaw, waxaad ogaataa haddaad laba far kitaabka aad saartid ama gees aad ka saartid ama dhinaca kitaabka aad gacanta saaratid, dhaaro waa dhaar, magac Ilaahina waa magac Ilaahi. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahi oo igu tallaahi sal waa la weydiiyey. Dhaarta la dhaarto waxaa waaye waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waay. Haddaad mar ku dhaaratid waa dhaar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaar, waa kafaaro gud.